الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlaya. Qodobka koowaad, mudaharaadka Muqdisho ka socda kelmad baan ka oranaya. Joojinta TikTok iyo Telegram iyo One Times Betna kelmad baan ka oranaya. Waxaan kaloo kelmad ka oranayaa su-aal aan weydiinayo Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku saabsan dagaalka argagixisada. Qodobka afaraad, waxaan ka hadli doonaa lacagihii budget supportka. Gaar ahaan waxaan su-aal weydiin doonaa Siciid Deni lacagaha ku saabsan mashaariicda Puntland yaa hortaagan. Qodobka koowaad, mudaharaadka. Xasan shalay wixii uu ku doodayey, shalay mudaharaadayaashu ka mid ahaa sanad iyo bar ka hor, wixii uu ku doodayey inuu xaq u leeyahay, isla markaasna uu ku eedeynayay dowladdii hore inay u diiday xuquuqdaas, inuu isagu maanta ku kacayo waa arrin la yaab leh. Yacni Xasan shalay baa Xasan maanta kasoo horjeeda. Waxaan ammaanayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda kaga soo horjeestay sida ay ula dhaqmayso mudaharaadayaasha, isagoo isla simay kiisii iyo kan. Maxay ku kala duwan yihiin kiisii iyo kani? Kuwaani ma hubaysna, Cabdiraxmaan waa hubaysnaa. Dagaal ma garanaysaa mudaharaadkii Jilba Murux la oran jiray, ma garanaysaa, tignico, baabuur tignika ah baa hogaaminaysay. Gadaal bay markii hore ka socdeen, markii dambe intay ka hormareen bay iyagu hormuud ka noqdeen. Xaggee u socdaan? Isbaare ay og yihiin dowladdu inay fadhido oo ciidan fadhiyoba ciidan kale laga horgeeyey. Waxay kaloo kaga duwan yihiin xabadaha kor baa loo riday waagaas oo cidna xabad laguma dhufan, laakiin hadda dadkii dhiig baa ka socdo, xabadihii nool noolaabaa hoos loogu dhigay iyagoo aan weliba hubaysnayn. Xabadda inuu ku daro waa looga baahnaa, laakiin waa ku ammaanan yahay dowladdu. Xasanow, wixii aad shalay sheeganaysay cid ku eedeynaysay maanta ha samaynin. Atanha can khuluqin wa ta'tii bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiimu. Ma dhaqan baad diidaysaa oo cid ku ceebaynaysaa, isla isagiina ma la imaanaysaa? Xabaddaas intaasaan ka oranaya. Dadka shacabka ah oo mudaharaadaya waxaan le iska ilaaliya inaad wax burburisaan, inaad dhibaato geysataan, inaad raayad noqotaan, inaad wax bililiqaysataan, intaasba iska ilaaliya. Haddaad saa samaysaan, hadda dembiilayaal baa noqonaysaan, khasab bayna noqonaysaa laamaha amnigu inay hawl idinka qabtaan oo laydinka joojiyo. Caalamkao dhan baa laga yaqaan raayad waa la laayaa, si kastoo loo joojin karaa loo joojiya, laakiin mudaharaad xaq baa u leedihin inaad istaagtaan, muujisaan, waddooyinka xirataan, aad muujisaan dareenkiina, xaq baa u leedihin. Intaa kelmaddaas intaas ka oran. TikTok iyo Telegram iyo One Times Bet. One Times Bet ama One X Bet waa mashruuc xaaraana, khamaar wey, sportska loo isticmaala. Waxaad dhiganaysaa lacag, qolo hebel baa badinaysa, ama faras hebel baa orod badnaanaya, ama hebel baa hebel ka adkaanaya. Xaaraam wey. Inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Suurat Almaa'ida ayay ku jirtaa Ilaahay inuu xarimay khamrada iyo qamaarka iyo wixii la midka ah. Ma garanaysaa? Marka dowladdu way ku ammaanan tahay inay joojiso, laakiin ha loo maro process marka ay timaado internetka. Telegram iyo TikTok waa aaladaha fashilay ceebtii Soomaaliya bannaanka soo dhigay. Dhalinyaradii, gabdhihii meesha lagu hoogay waa TikTok iyo Telegram. Xataa naagahii waaweynaayoo balaysnaa meelay wax ku aruuriyaan bay heleen oo ay wax kusoo shubaan. Laakiin waxaa la rabaa in process loo maro oo sharci laga soo saaro, wasiir uusan go-aan iska gaari karin. Laakiin wasiirku wasiirkii kale see buu ka yeeli doonaa talow? TikTok, wasiir TikTok xagee buse wasiir TikTok la aadi doonaa shaqadii uu hayay? Ilaa TikTok bay cidna uma shaqeeyo, dowladda uma shaqeeyo, shaqana uma qabtay, TikTok buu ka shaqaystaa. Xagee buu TikTok la aadi doonaa? Iyadana waa su-aal is weydiin leh. Talow ma shaqayn doontaa arrintaasi mise madaxtooyadu u mari doonaa, maadaama uu madaxtooyada influential ka yahay, ma isagaa ka hor imaan doona? Laakiin dowladdu way ku ammaanan tahay waxaan in restriction loo sameeyo, in ciyaalka laga ilaaliyo. Ninka iskale TikTok, laba cunug baan leeyahay buu yiri, TikTok uma ogolay inay isticmaalaan.
Laakiin kuwaagu rabaa inuu ku baabaasho. TikTok waa ku fashilanay, ceebteennaa bannaanka taalla. Qaar gaala ah, gabdho uun aamoodid balaaya inay magaranaysaa ay ku lamaan tahay oo maantoo dhan iyaga iyo oogadooda iyo hoostooda iyo korkooda bannaanka soo dhigaya. Yani ceeb, fadeexad. Waxaanu mawaysan muslim ahayn baa caalamku le. Soomaalidu muslim maaha miya? Kuwa Qur-aanka akhriyo xijaaban miya? Kuwa isa soo qaawinayaa le. Marka waxaan in laga xiro oo Soomaaliya, laakiin waxay ku fiican tahay in la sameeyo sharciyo, sharciyadaas maxkamadaha la dhigo qofkii aaladahaas isticmaalay. Ilan qofka internet hadduu haysto wuxuu rabu gelin karaa, YouTube buu gelin doonaa, Facebook. Maxaa ku samayn doontaa kuwaasna? Ma xiri doontaa? Meelo badan Facebook iyo YouTube-ka waxay ku fiican yihiin haddii la report gareeyo, iyo Twitterka iyo waa laga saaraya, laakiin Telegram iyo waa iska. Marka waana ku taageersannahay dowladda, waxaana ka rabnaa inay sharci noqotay, aysan noqon wax uun qof iska maamusho. Qodobkaasna intaas ka odhan. Qodobka iigu xiga, madaxweyne waxaan weydiinaya: madaxweyne, lacagaha lagu fangaraynaya dagaalka waxaa noo caddaatay oon xaqiijinay inaysan khasnada dowladda ka soo bixin. Yaa maamulaya? Yaa lacagtan bixinaya? Cidda maamulaysa ayay tahay. Lacagtan ma ajnabi baa bixinaya? Ma meelo kale ka imaanaysaa? Inaan ogaano lacagta dowladdu ay ku kharash garaynaysa dagaalka xaggee buu ka baxay, ila budgetkana kuma qorna, khasnadihii dowladdana kama soo bixin oo akownadii dowladda lacag ka soo baxday maaha. Lacagta inay noo sheegto dowladdu waa jeclaan lahayn. Iyadana intaasaan ka oranaya. 75-tii milyan oo dowladda loo fasaxay buuq badan baa ka yimi. Adigu calaa kullin aakhirka waa la qaybsaday. Warse uma hayo qeybtii Puntland in la qaatay, laakiin shan shan milyan baa finally lagu qancay. Xasan baa telefonka ugu jira wasiirka, airportkaa la fadhiyaa, gaaladii baa fadhida, dad badan baa fadhiya, kuwii fiscal management la dhihi jiray oo protocolka fiscal policy management oo overviewga ku lahaa baa fadhiya. Qof qof baa loola hadlay. Madaxweynuhu hadba qof buu leeyahay la bax, wasiirku qof buu la baxayaa, gaaladii waa daawanaysaa. Waa gangs negotiate garaynaya camal. Dowladnima meesha kama jirto. Wasiirku ma aha wasiir madax bannaan oo isagu go-aan gaari kara. Dhuusamareeb madaxweynihii jooga baa telefonka ugu jira, and everybody sees that. Arrintaas ceeb weeye, laakiin aakhirkii 5 milyan saddexdii waa diideen, shantii bay ku qanceen baa la yiri. Puntland ma qaadatay mise ma qaadan? Kollay Siciid lacag dayn mayo, maxaa yeelay Zambia uga baahan maalgelin. Toos bay lacagtaasi u aadaa Zambia. Tii hore oo 60 milyan ay toos bay u aaday. Tana waa imisa? Haddii gobol maamul goboleedyada shan shan la siiyey, isaga ka badan baa la siinayaa. Waa imisa? Goormaysa aadi doontaa? Su-aalaha Siciid aan weydiinaya ka mid tahay. Su-aasha kaloo aan weydiinaya waxay tahay: maxaa u hortaagan tahay mashaariicda ku xiran horumarinta ah, sida beeraha, xoolaha, yacni caafimaadka, waxyaabo badan oo socialka ah oo hay-adaha Puntland jooga ay ku shaqeeyaan oo dad tiro badan oo reer Puntland ka shaqaysto? Maxaad u hortaagan tahay oo ku xiran saxiixa Dhabancad? Maxaa Xasan ku yeelaysaa haddaad u diidid mashaariicda reer Puntland? Xasan maxaa ka galay? Inuu ku raaxaysta maahay? Maxaa yeelaysaa lacagtaa iska xaniban? World Bankiga waxaan ka soo ogaanay inay leeyihiin lacag baa iska taalla, waxaa diidan oo aan kari laanahay Puntland. Gobollada kale o dhan waa qaadanaya. Maxaa u diidan tihiin? Dadka dan kama lihidin, anigu waa idin ogahay, laakiin dadkan waxaan rabaa inaan u sheego: war dadkan aad u sacbinaysaan oo mashxaradda ugu jirtaan, haddaad dhimataan iyo haddaad noolaataan, Deni ma kala jecla. This is what it is. Waxayna leeyihiin mashaariicdoodii way iska taallaa, inuu saxiixo Dhaban Cad baa looga baahan yahay. Dhabancadna nin awood leh maaha uu wax ku saxiixi karo. Siciid mashruuciisa siyaasadeed bay ka hor imaanaysaa. Therefore dowladda federaalka dagaal baan kula jirnaa, waxba saxiix mayno. Tan maxaa u saxiixaysaan budget supportka ah oo u soo qaadanaysaan? Xamar bay joogaan, waa soo qaadanayaan lacagtooda. Waa dowladda, waa isdagaalsan yihiin, lacagtaa waa qaadanayaan. Maxay u qaadanayaan? Maxaa yeelay Zambia lagu maalgelinayaa, Nairobi baa lagu maalgelinayaa. Personal interestiga Siciid weeye, siyaasadda uu isticmaalayaa, waa lacag uu rabo inuu isticmaalo. Haddana waa kan ku maqan Dubay oo doontay lacagta. Dubay de waa meesha laga fangareeyo, u doontay lacagu siyaasadda ku kala furfuro. Qadiyadaasna intaasan ka horanaya. Berito insha Allahu baan soo xiri doonaa xildhibaanadii sideedda ahaa qeyb ka mid a.
Guddoomiyihii maantay ahayd in go-aankii lasoo saaro dhegeysigii sideedda xildhibaan kayskoodii, guddoomiyihii waa jiraday. Waa balaanka cusub. Maanta inuu yimaaday ahayd, waa jiraday. Maxaa yeele ma haysto cod, ma haysto. Sida aanu ka xaqiijinay xildhibaanada, xildhibaanada waxay noo sheegeen inuu guddoomiyihii isbitaal aaday oo dhowr kiniiniya la siiyey. Imisuu jiranaan doonaa? Guddoomiyuhu waa nin ka amar qaata madaxtooyada. Taaraan baa ag fadhiya, isagaa u sheegaya, isagaa lasoo mariya, isagaa u sheegaya sida la rabo in la yeelo. Marka imisuu jiranaan karaa oo hayn karaa kayskaas? Ma kor buu u haynaya kays la galay oo maxkamadiisii la dhegaystay oo ay dhammaatay oo maxkamadda go-aankeedii la rabo inay soo saarto, yes iyo no waxay rabtaa noqoto, go-aankii inuu soo bixi kari waayo, guddoomiyihi waa ku ceebaysan yahay, aakhiriya adduunna waa ku seegay. Cadaalad darradu waa dulmi. Qofka jaa'irka ah oo aan caadilka ahayn ahlunaar wey. Alqudaatu thalaatha, saddex nooc wey qaadigu, laba waa ahlunaar. Labada ahlunaarka waa qof xaqa og laakiin ka hor imaanaya xaqa oo diidaya oo xaq darro xukumaya, ma garanaysa? Ama laaluush ha ku qaato, ama wejiga ha ku raadiyo, ama si kale iyo nacayb isagu ha u sameeye. Qof waxa weeye cadaalad darro samaynaya iyo qof jaahila oo iskaga ijtihaadaya xaqa iyo baatilka, hadduu xataa saxo, isagoo ahlunaar wey. Lama ogola qof aan caalim u ahayn xukunka iyo qadaha inuu faraha la galo. Qofka keliya oo jannada ku gelaya, qaadiga keliya oo jannada gelaya, waa qof xaqii gartay isla markaasna wax ku xukumay. Marka guddoomiyuhu dee aakhiradiisa hadduu iibsaday oo xoogaha dhaqaala asiistay, isagay u taalla. Laakiin imsaad hayn kartaa, imsaad jiranaan kartaa, imsaad warwareegi kartaa, imisaad ballan ballan baan leeyahay, meel baan aadayaa, aad maxaad marmarsiyahaagu noqon doonaa? Jirada ilaa waa kaa dhammaanaysaa, mise sariir baa saarnaanaysaa? Haddaad se sariir saaran tahay, so inaad gudbisid maaha oo tiraahda aniga codkaygii waa kaas, hebel baan ahay, warqadana waa saxiixayaaye, ha fadhiisteen maxkamaddu, ha fadhiisato oo go-aankii ha soo saarto oo nin walba go-aankiisii ha lagu horqoro, wixii uu ku dhisay iyo sababtuu uu go-aanka u gaaray iyo waxa go-aankiisu yahay, kadibna ha la shaaciyo. Maxaa u hortaagan tahay? Maadaa iskale cadliga iyo cadaaladda mise ummaddaa u baahan oo Ilaahay baa iskale cadaaladda? Ma arkaysa? Isagana intaasaan odhanayaa. Khayr badan baa idin rajaya. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.